Horta matalaaddu waxaa asal ka ah in runtii dowladda Soomaaliya ee aan wakiilka ka nahay golaha shacabka dastuurkeeda iyo maqaamkeeda iyo wixii loogu talagalay oo xildhibaan uu qaba lahaa in golaha shacabka runtii la meel mariyo, laguna difaaco wixii Soomaalina ku heshiisay, dadka Soomaaliyeed oo dhammaantoodna ay ku heshiiyeen, annagana naloo dhaariyey. Qofka markii la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa inuu u hoggaansamayo dastuurka iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay ku heshiiyeen, inuu daacad u noqonayo dalkiisa. Waxaa runtii sharaf noo ah, idinka reer Cadaadana sharaf idiin ah, xildhibaanadeenna ka soo jeeda kaligay maahane iyo in badan oo kaleeto Soomaaliyeedba, 4tii sano inaan ku calaamadaysan nahay difaaca qarannimada Soomaaliyeed ee sidii boqorku hadda ka dhawaajiyey beec iyo handadaad iyo wax walbaba nalagu dayey ee aan diidnay inaan maaragtay, maxaan ku idhahdaaye, waxa Soomaaliya ku heshiisay iyo waxaan matalaadeeda u taagannahay inna lagu gorgoriyo aan diidnay runtii, hadday xil ahaa lahayd, hadday dhaqaale ahaan lahayd, iyo markii dambe oo runtii cabsigelin na lagu dayey, ayadiina waa shaqayn weyse. Waxaan Soomaali dhammaanteed uga mahad celinayaa intii runtii garab istaagtay markii madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, Farmaajo iyo tiimkiisu ay isku dayeen inay xasaanadda la yidhaah laga soo qaado, iyadoo waxaa la igula diriraya ay ahayd: maxaad qarannimada iyo dastuurka Soomaaliyeed bannaanka ula taagan tahay oo u difaacaysa? Marka run ahaantii wax walboo nalagu dayey, waxaan u malaynayaa adinka reer Cadaada ana wax idinkaga qaalisan dadkii aad matalaadda u dirsateen inaysan matalaaddii ku fashilmin oo aan la dhihin reer Cadaada qof caada qaato ah ama aan baarlamaanka Soomaaliya wax ka gelinay soo dirsadeen. Waxaan isleeyahay sharafta ugu weyn waa middaas.